Waxaan qaatay dhanka iyo lower option ayaa u qaatay, sababtu wax kale ma ahan. Halkan waxaa imaaday saa ujeedaan, halkan waa M5, M5 waaye. Liquidityguna halkan ayuu ku nasanayaa. Liquidity is resting here. Tradekan sababta aan ku qaato waxaa waaye, suuqan saa ujeedaan liquidity halkan ayuu ku nasanayaa. Sidoo kale intood saa ujeedaan suuq wuxuu ahaa downtrend ayuu ahaa, downtrend ayuu soo ahaa, laakiin halkan wuxuu ku sameeyey break market structure. Halkan wuxuu ku sameeyey BMS. BMS waxaa laga soo gaabiyey, BMS waxaa laga soo gaabiyey break market structure ayuu halkan ka sameeyey. Halkan markuu ka sameeyey, waxaan sugnay ilaa iyo uu ka gaarayo liquidity-ga. Saa ujeedaan retracement areas ay imaadeen, halkan waa liquidity. So halkan ayaan trade-kayga kasoo qaatay. Bal aynu eegno marka one minute-ka. Marka one minute-ka trade-kan saa ujeedin waxaan ku qaadanay $10 because I was very sure this trade. Saa ujeedno suuqa sidaan ayuu ahaa, sorry, wuxuu ahaa sidan ayuu ahaa. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo, suuq sidan ayuu ahaa. Saa ujeedaan, waxaa ujeedaa market structure aad iyo aad u qurux badan. Let me show you clearly, aan si toosa idin tuso. Halkan waa ujeedaa. So halkan zonahan ma la sameynin higher high kale oo ma la sameyn, because halkan waxaa arkaysay higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, laakiin again no. So confirmationkan ayaan kusoo qaatay dhanka iyo lower option usoo qaatay. Markaas sidaas ayaana ku win garaynay $10. So marka waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo insha Allah. Saa ujeedaan, halkan waa one minute waaye. Sidoo kale intood suuqan 5 minutekiisa waa kana, 5 minuteka kusoo analyze garaysanaysaa, bacdeen waxaa imaanaysaa one minuteka. One minuteka ayaa trade ka qaadanaysaa insha Allah. Sidoo kale intood waxaa jiray trade kale oo aan soo dhigay barteyda groupka ayaan soo dhigay. Halkan ayay ahayd meeshaan ku. So labadan candle haddii aa aragtid, suuqu jaa wuxuu tegey liquidity wuu tegey, laakiin si fiican ma loo soo taaban liquiditygan. So labadan candle, it means still buyers ayaa ku jiraan halkan, waa inaa ogaatidba. So suuqu waa iskaga baxay, waan soo laabtay. Haddana waxaan arkay suuqiyo halkan double top ka samaystay. Sidoo kalentoo tahay high kale ma jirin, candleskan ayaa imaadeen. So kan ayaan soo qaatay lacag badan because I was very sure this trade, aad iyo aad ayaan u hubay, because wax baqdina aan ka qabay ma jirto. Waa fahanteena fila. So markaan inaan u qaato lower option qalad ayay ahayd halkan, sidaas ayaanan ku loss gareeyey, laakiin dhib ma lahan, muhiimadii waan soo kabtay. Waxaana mar walba u baahan tahay inaad isdejisid oo aad still aad ka nasatid oo waqti aad siisid suuqa. Marka waxaa idin rajeynaya horumar iyo baraar insha Allah.